Anigu waxaan ahay nabadoon youtuber ah, Facebooker ah, TikToker ah, kasoo hadlo caasimada Faransiiska Paris, oo ma dul qaadan kara waxaa noocaan oo kalea. Marka horeeye waan ogaay xitaa markay isshukaansanayeen inayna alfanaynna waa ogaay.
Ugu saartaa marada uu igu yidhi cadceedaa neceb.
What the hell?
Amiiro bilaa min qora, wallahi min male.
Alla hooyo, sharciga cusub ee Faransiiska.
Maanta waxaan isla qaadaa dhigi doonaa Faransa iyo xaaladeeda. Waxaa nagu soo batay dadkii waalwaalnay ee meediyaha qasay. Faransa marka hore way ka caafimaad qabtay, laakiin dalka Faransiiska ayaa Soomaali waxaa kusoo badatay qandhadii meediyaha ay qabatay. Dhowr qafood ayaan kasoo qaadan doonaaye, ila dhamayso muuqaalka. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Alla hooyo, sharciga cusub ee Faransiiska. What the
Faransiiska shalaa timidee, goormee sharcigiisa fahanta? Anagaa yaabnay waalida Faransiiska taalay kow ka tahay. Midda labaada idiin soo qabana.
Weyna minkii anigoo Talyaaniga ku maqan oo u imaanaya marmar Faransiiskay joogi jirtay bay minkii oo dhan ay iibisay.
Wuxuu yidhi naagtaydiyaa minkeeda xaraashtay, wax badanaa Faransiiska yaalla. Haye, lambarka saddexaad ayaan taabsanaynaa haddana.
Ugu saartaa marada uu igu yidhi cadceedaa neceb ay subaxii markaas oo kac, laakiin cadceedda may hayna, balaayada buu iga qarinaya. Waadha subaxii kor bay u kacdaan, bahashiisa jeelka ka furfurmo kor bay u kacdaan, markaas ayuu qarin.
Waalida saddexaad oo Faransiiska ka socota isbuucan ayay kamid tahay. Odaygaani wuxuu iskaga dhigay firdhi malaasta. Waxaa waaye madaxa idaha waa madooya, dufta laga soo guro intuu kusoo dhegsaday. Subax kasta waxay dhahdaa cadceedaa neceb ahoo dhahaa, koolada sayna uga qalalin. Anigana waxaan umaleeyahay kulahaa firdhi malaasta yahoy sambaad ha ku dula bidaar ceeb miya, bidaar nin xigmad leh kasoo baxdaahe, laakiin asuguna dhaadhaan waayo xuu u qariye. Soo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Waxaan isla qaadaa dhigi doonaa waalida kusoo cusboonaatay dalkan Faransiiska Soomaalida ku dhaqan. Marka hore dalka Jarmalka aan dariska nahay ayaa aad ugu badnaayeen dadka noocan oo kale. Hadday ahaan lahayd magaalada Stuttgart ayay aad uga buuxeen iyo guud ahaan Jarmalkaba Soomaali maryaa xoortay, laakiin Faransiiskii ayaa nagu soo batay. Anigu waxaan ahay nabadoon youtuber ah, Facebooker ah, TikToker ah, kasoo hadlo caasimada Faransiiska Paris, oo ma dul qaadan kara waxaa noocan oo kalea. Sidaad ogtihiin, gabadhii Amiire ahayd Aadan wuxuu leeyahay waxay gadatay minkeedii, way xaraashatay, xay dhalay hor taagan yahay. Gorof ayaa 5 sano ag fadhiyu taagan yahay. Adiga dhaadhaanimada adoo og inay minkeedii xaraashatay oo mar hore ay gooska saaratay, xaa ku ag fadhiisiyey inaa beenlow tahay? Waalida ka socota Faransiiska ay kamid tahay.
Weyna minkii anigoo Talyaaniga ku maqan oo u imaanaya marmar Faransiiskay joogi jirtay bay minkii oo dhan ay iibisay. Hay, maxay ka bixisay? Maxay tahay? Wax weyn meene, waxay ka bixisay 28,000 ay aheede. Wax weynba ma siisan. Ka war, 28,000 lacag miya? Amiiro bilaa min qora, wallahi min male.
Ninkaa la yidhaha Maxamed Buskut iyo xaaskiisa Tuluus ayay wada degan yihiin. Waa aqaanaa labadoodaba. Marka horeeye waan ogaay xitaa markay isshukaansanayeen inayna alfanaynna waa ogaay. Gabadha tala ayay maalin iisoo wacday. Waxaan ku iri haddii aad backgroundkiisa taqaanid, aad ku jeceshahay, ku gal, jaceylku indha ma lehe. Shab ayay dhahday. Ugu dambaysta waxay keentay iyadoo dhahayso odaygii firdhi malaasta u maleeyahayay maxaa madax idaad oo wuxuu igu soo dhegsaday fooda koola bir intoo soo gatay. Habeenkii dambe inay ku fahantay inay sa u feeday kasoo duubta mobile kulahaa asay wac waa soo qarxisay.
Ugu saartaa marada uu igu yidhi cadceedaa neceb ay subaxii markaas oo kac, laakiin cadceedda may hayna, balaayada buu iga qarinaya. Waadha subaxii kor bay u kacdaan, bahashiisa jeelka ka furfurmo kor bay u kacdaan, markaas ayuu qarinayay, suuligu tagayay hal saac ayuu ku maqayay, hal saac ayuu ku maqayay.
Ninka intaas la nooleed maa burukadiisa ogeen? Waxaas maa noo sheegaya baayo?
Billaahi oo Kuu sheegayne hal sano wallahi xaamilaan nahayna noloshayda Maxamed been kama sheego nolosh.
Wallahi ma ogeyn. Waa daacad yaa.
Marka isku soo wada duubo barnaamijkeena maantay, Farxadda Media iyo Facebookan hadda iga daawanaysiin ee Moha Suudi Media wuu ka aamusi waayey waxaan ka socda dalka Faransiiska. Waxaan isku dayey inaan ku dhex baxo oon la xiriiro dhammaantoodba, taleefanadooda haya, laakiin sababo jira ogood intooda badan igama qaban. Kadib markaan baaray oo maxay kaaga qaban layihiin aan isku dhahay oo niyaddeyda aan su-aalo weydiiyey, waxaan soo xasuustay dadka meediyaha ka aflagaadeeyay dadka ama ka ceetama ama ayaga naftigooda u gafo naftooda in aysan isku kalsoonayn ee nafsada kalsoonidooda ay ka guurta mar hore. Taleefon haddaa ka wacdana waxay aaminsan yihiin in cod laga duubayo. Ma og tahay dadka social media ka caytamo haddii aad taleefon caadi ka wacday inaysan kaa qabanayn, hadday kaa qabtaana si toosa kula hadlayn? Kow, waa laba wajiilayaal oo dadkay xamtaan, waxay u maleeyaan marka inay xantooda la duubayo. Labo, waxay u maleeyaan inay codkooda in la duubo lasoo dhigayo meediyaha say adig ayaga yaqaanaan. Marka suuragal ma ahan in dadkan la heshiisiiyo oo dhexdooda la galo. Waan isku dayay, maadaama ahay nabadoon dalka Faransiiska joogo, inaan xaaladooda indha indheeyo oo ukuur galo, oon waco oon dejiyo, maadaamay Yihiin dad kusoo badanayo dalka Faransiiska oo xumaantan iyo aflagaadada iyo xaasas iyo niman isqabayo haddana iscaynayo ay yihiin, laakiin taleefanadooda lama qabanayo. Waxa ay noqdeen "Waanu ka xunnahay, lambarkaa wacday lama heli karo, fadlan mar kale wac." Waaba kugu daminayaanba. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaas ayaan barnaamijkeeda kusoo gabagabeynaya. Saaka aan ku falaaqeynaya xaaladaha culculus ee ka aloosan dalka Faransiiska, Soomaalida jinniga iyo faqaboraalaha qabto oo kusoo biirtay. Muuqaalka waa dhamaadano, share garey, waa daawatee.